Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa barnaamijkeenii su-aalaha Ramadaanka ah oo ah barnaamij toddobaadla ah oo idinkaga imaanaya Astaan Hidaaya. Barnaamijka alaba waxaan ku marti qaadnaa qaar ka mid ah culimaudiinka Soomaaliyeed. Barnaamijka waxaa marti igu ah Doctor Cusmaan Cali Faarax oo ka mid ah culimaudiinka Soomaaliyeed oo barnaamijka marti inagu ah. Intaanan hordhaca barnaamijka aanan gelin, aan soo dhaweeyey ugu horeyn martida. Doctor, soo dhawow.
Baarak Allah fiik, waa dhowe.
Aad iyo aad umahadsantihiin. Dabcan barnaamijka waa barnaamij aynu ugu talagalnay daawadayaashan inay ka faa'iidaystaan, maadaama ay nagu soo weydiiyeen su-aalaha ku saabsan bisha barakeysan Ramadaanka, innagana aan rabno insha Allahu tacaala inaan wixii jawaabo ah aan hawada u marino. Doctor Cusmaan, dabcan saa'ilka ugu horeeya wuxuu leeyahay qofka salaada aan tukan ama ka taga salaadaha qaar ka mid ah, ruuxaasoo kalsoonkiisa ma la aqbalaya?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedi wcala alihi wasaxbi ajmaciin. Taariku salaadka waa qof halis ku jira, sababtoo ah wuxuu ka tegey ruknigii, marka laga soo tago shahaadateynka, ruknigii ugu khatarsanaa islaamka oo lafdhabarka u ahaa ayuu ka tegey. Marka waa qof halis ku jira iyo khatar, oo culammadu waxay isku hayaan waa gaal diinta ka baxay, oo hadduu salaado, hadduu soomo iyo hadduu sadaqa la baxo aan waxba laga aqbalayn, iyo gaal maahan, waa qof khatar weyn ku jira oo diintiisa loo baqo, dembiyada la galo kuwa ugu khatarsan oo ugu foosha xun galay, laakiin weli wuxuu ku jiraa xayndaabkii islaamka. Sidaas dambe oo ah in uu weli xayndaabka islaamka ku jiro oo uusan gaal ahayn ayaa culimmada intooda badan ay qabaan. Sidaas marka la yiraa oo la yiraa taariku salaadku waa qof muslim ah, laakiin waa muslim wax badan ka hadlaysan yihiin. Sidaas marka la yiraahdo, salaada uu ka tegey shardi uma ahan soonkiisu inuu sax noqdo. Soonkiisana si gaaraha looga rabaa, salaadana si gaaraha looga rabaa, mid walbana gaara loogula xisaabtamaa. Soonkiisu wuxuu noqonaa soon dhaawacan oo dheeftii iyo nafcigii laga rabay aan laga wada helayn, laakiin soonkiisu waa ansaxa haddii uu tukado. Hadduu yahay tusaalan qof marna tukada marna iska dhaafa, soonkiisu waa ansaxa. Nebigu sida xadiid saxiixa ku xusan wuxuu yidhi: "Man taraka alcasra xabita camaluh." Qofka hadduu salaada casr keliya ka tago, camalkiisa dhan waa la burburinaa. Sida raajixa waxay culammadu ku fasiraan camalkiisa la baabi'inayo oo eber laga dhigayo waa camalka maalintaas, wuxuuna ku mutaystay in camalkiisa dhan la baabi'iyo hal salaadu ka tegay. Qof awalba taariku salaad iska ahaa, xaaladiisu siday noqonayso way kasii daran tahay. Marka waxaan kula talinaynaa taariku salaadka, soonka haddaad soontay waa tilaab hore loo qaaday oo fiican, laakiin wixii ka weynaa oo ahaa salaada ayaad ka tagtay. Ku dadaal inaad salaadana tukato si salaadaaduna ay maqbuul u noqoto, islaamnimadaaduna aysan dood u gelin, soonkaaguna uu maqbuul u noqdo.
Jazaak Allah khayr, adoo mahadsan tahay Tore. Dabcan Tore, saa'ilkan kale wuxuu leeyahay daawashada ciyaaraha iyo sidoo kale ciyaarista turubka waxa loo yaqaano iyo jarta, maxay soonkeyga u dhimayaan?
Soonku waa waktigii la rabay qofka muslimka ah in uu uga faa'iideysto sida ugu fiican. Waa waktigii la rabay sadaqada iyo soonka iyo salaadii iyo cibaadada, qur-aan akhriskii, iyo in waktiga ugu badan cibaadaadkaas la geliyo oo qofku uu helo ajarka la helo oo qaybta ugu faraha badan inuu bishaas shaqaysto ayaa loogu talagalay. Haddii waktigii marka la rabay inuu ka faa'iideysto uu ku lumiyo inuu jar cayaaro ama turub cayaaro iyo wax lamid ama filim fiirsado, waa khasaaro, khasaaro weyn oo usoo hoyatay qofkaas. Nin la yidhaha Ibn Aljawsi Alxambali ayaa wuxuu yidhi qofka ganacsadaha oo taajirka ah bishii kaba soo qaad ganacsigu uu boominka ah, macnaa aad uu u socday oo lacagta ugu badan la helayay, hadduu dukaankiisa xirto iska seexdo, Goormaa la rajaynaa inuu ganacsigiisu bulaalo oo u kala kaco? Bishaana waa bishii la rabay marka qof walbaaba inuu waqtigiisa ugu badan u geliyo inuu cibaadaysto. Marka wuxuu iska lumiyey fursad weyn oo uu haysto, iska khasaariyey. Haddii jarta iyo turubka iyo waxaan uu cayaarayo salaadii aysan dhibaato u keenayn, cay iyo dadki inay kala dhintaan aysan ka dhalanayn, lacag aan lagu cayaarin, uusan khamaar ahayn, waa waqti lumis, isagaa waqtigiisa ku cayaaray. Laakiin haddii lacag uu yahay oo khamaar uu isku bedelo, qof walbaa lacag dhiganayo, lacag la kala helayo, markaas muxaramaadkii ayay ka mid noqone, soonkana dhaawac weyn ayay u geysanayaan waxyaabaha xaaraanta ah haddii la sameeyo inta soonka lagu jiro.
Jazaak Allah khayr. Aad umahadsan tahay, Tore. Weli waxaan ku jirnaa qeybihii hore ee barnaamijkeena su-aalaha Ramadaanka. Saa-iilkan wuxuu leeyahay, zakaatulfidriga sunno miya mise waa waajib? Sidoo kale wuxuu leeyahay, maxayse tahay xigmada loo jeedeeyey?
Zakaatulfitrigu waa waajib. Waxaa la waajibiyey sanadkii labaad ee hijrada, markuu nabigu magaalada Madiine usoo hajiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waajib waajibaadka ka mida way. Axaadiis badana kusoo aroortay inay waajib tahay. Xikmadda ku jirta, culammadu waxay isku dayeen inay raadiyaan xikmadda ka dambeyda sharciyeynta zakaatulfitriga. Waxyaabaha culimmadu soo qaateen waxaa kamid a xadiid kale, iyagoo kasoo dheeganaya ama kasoo qaadanaya. Nabigu isagoo ka hadlaya zakaatulfitriga wuxuu yihi: "Tuhratun lisaa'imi wa ducmatun lilmasaakiin." Tusaale ahaan, dadkii soomanaa intii soonka lagu jiray khaladaad yaryaraa ka dhici kara, sida tusaaleahaan xoogaa in war aan munaasib ahayn uu ka fakado, indhihiisu wax aan saxayn inay fiiriyaan, dhegihiisu inay dhegeystaan waxaan fiicnayn iyo waxa lamidka ah. Khaladaadkii marka bishaas Ramadaan qofka ka dhacay, waxaa loogu talagalay zakaatulfitriga markuu dhiibo in looga daahiriyo oo isagoo nadiifo cibaadadiisii ay u nabad gashay inuu arrintan ka baxaa loogu talagalay. Su-aal ayaa imaan karta oo sidee loo dhihi karaa waa tuhra lisaa'imiin iyadoo zakaatulfitriga laga bixiyo dad aan dembiba gelin, sida ilmaha yaryar oo kale? Laakiin culamada qeyb badan oo kamida waxay ku jawaabaan, sida Imaam Nawawi iyo waxaa tuhratun looga dhigay dadka intiisa xoogga leh ayaa saas ah, laakiin qof walba khasab maahan inuu saas tahay. Masaakiintuna waxay ka faa'iidayaan inay helaan raashin ay quutaan, dadkii soomana waxay ka helayaan in ay isku daahiriyaan. Fawaa'id marka kala duwan oo labadaas ay kamid tahay iyo xikmado ayay culamada islaamka ku sheegaan.
Jazaak Allah khayr. Aada mahadsantahay, Tore. Dabcan saa-iilkan wuxuu leeyahay, waa kuwii dadka la siinayo zakaatulfitri? Sidaan ognahay zakada marka aayad qur-aana waxay xadiday dhowr sanfi oo loogu talagalay. Haddaba marka wuxuu leeyahay, waa kuwii dadka loogu talagalay in la siiyo zakaatulfitriga?
Dadka la siinayo waa dadka fuqarada iyo masaakiinta. Madhabka Shaaficiga, madhabkeena tusaale ahaan, markii hore waxaa la qabay in la siiyo sideedii qaybood aayaddu sheegtay, inama sadaqaatu lilfuqaraai walmasaakiin. Laakiin kadib culimmadu waxay yidhaahdeen wax la dhaqan geli kara maahan in qofku zakadiisii uu dhowr qofood siiyo. Saas awgeed waxaa la siinaa dadka masaakiinta, dad yaraa la siinaa, dadkaasna oo ugu mudanuna waa dadka masaakiinta iyo fuqarada ee qof walba lama siinayo.
Waa mahadsantahay, Tore. Dabcan saa-iilkan kale wuxuu leeyahay, marka laga hadlay bixinta zakaatulfitriga, wuxuu leeyahay, ma lagu bixin karaa waxyaabaha dareeraha ah sida saliidda oo kale, malabka oo kale? Yani ruuxii zakadii ma ku bixin karaa?
Zakaatulfitriga waxaa loogu talagalay inay asal u ah in ay quud iyo raashin u noqoto dadka masaakiinta ah oo ay farxadda la wadaagaan dadka walaalahooda oo ciidaya, oo aysan maalintaas tusaalahaan u baahan in ay dawarsadaan ama toogsadaan, oo ay ka kaaftoomaan inay waxay cunaan iyo ay raadsadaan. Sidaas awgeed culimmada waxay leeyihiin waxaa la rabaa waxa la bixinahu inay noqdaan waxa magaaladaas la joogo ama dhulkaas la joogo dadku waxay raashin ahaan u qaataan oo qada ahaan ama casho ahaan, waxyaabaha loo isticmaalo ayaa zaka ahaan loo bixinaa. Sidaas awgeed malab Zaka looma dhiibayo, sababtoo qofna malab kuma qaday karto. Sida caadiga ah magaalo oo malab looga qadeeyo hadday jirto waa gaar, laakiin quud maaha. Tusaalaan biyihoo kale iyo waxaa lamidka saliidoo kale ma ahan quud. Marka saas awgeed waxay leeyihiin ha inkastoo qaali, marka waxay rabaan in waxa dadku ay sida caadiga quutaan in loo bixiyo zakaatulfitriga.
Walow qaali u yahay haddana laakiin cunno ma. Jazaak Allah khair. Tore, waa mahadsan tahay. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay zakaatulfitriga lacag ahaan ma u bixin karnaa?
Zakaatulfitriga marka masaladaas kale lasoo gaaro, fuqahada waa ku kala aragti duwan yihiin. Jamhuurta waxay qabaan farada rasul sal alay wasalam, xadiid Ibni Cumar fi saxiixayn, zakaat alfitri saacan min tamrin, xadiidka dheeraayo macruufka ahaa. Xadiidku wuxuu tilmaamaa waxyaabo kulligood waagaas ahaa raashin dadku ay cunaan. Saas awgeed jumhuurulfuqaha waxay qabaan in waxa zakaatulfitri loo bixi karaa ay noqonayaan oo keli ah raashinkaas, laakiin aan la ogolayn in lacag tusaalahaan loo bixiyo. Laakiin Imaam Abi Xaniifa oo isagu afarta madhab ka mid a ayaa wuxuu qabaa waxaa dhici karta qofkanu inuu xoogaa raashina haysto, laakiin uu baahiyo kala qabo, waa loo sii karaa. Marka zakaatulfitrigiisa lacag waa loo sii karaa. Imaam Abi Xaniifa keliyana maahana, qayb badan oo culamada ka mid a oo madaahibta kale ragka kala tirsan iyo xataa Imaam Albukhaari raguu ku jiro ayaa waxay qabaan in lacag ahaan loo sii karo. Marka qolooyin culamada ka mid a waxay isku dayeen labadii ra'yi meel u dhexayda inay maraan. Waxay yidhaahdeen ha lagu bixiyo raashin, laakiin xaalado gaara oo waxaa dhici karta lacagtu munaasib ay tahay inay timaado. Tusaale ahaan qofkii uma fududa inuu raashin soo gado oo saacaddaas, laakiin lacag EVC waa ku diri karaa. Gaar ahaan dadka Yurub joogo kale, qof aan saakay maalintii ciidda ama halkan oo kale u jooga mashquul uu yahay, inuu raashin soo gado oo miskiin la raadiyo uma fududa, laakiin miskiin uu yaqaano inuu lacag siiyo si waktigii loogu talagalay zakada uu ugu bixiyo waa u fududa. Xaaladahaasoo kale iyo xaalad la hubsaday oo kale, kaba soo qaad qofkii miskiinka ahaa lacagtu inay hadda u dheef badan tahay, u nafci badan tahay, xaalada saasoo kale waxay yidhahdeen wixii ah ha lagu siiya lacagta, laakiin sida asalka oo laga duulaa ha noqoto in raashin ahaan loo siiyo.
Maasha Allah.
Marka waxaa fiican hadday dadku dad isla jooga yihiin in zakaatulfitriga si miyir qabta oo caqli uu la socdo loo bixiyo. Haddii waxaan ka wadaa dadku ay dad isla bixinaya zaka yihiin oo aan dadkii masaakiinta ahaa dadka dhan aysan galley wada siin ama beriis la wada siin, xataa wax suuga looma hayo. Haddii marka zaka la bixinayo in cala alaqali wixii loo kala duwo oo si dadkii ay u helaan nafcigii la rabay. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khair. Daawadayaal, weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeeni su-aalaha Ramadaanka uu marti ugu yahay Doctor Cali. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad wax badan korsan doontaan. Tore, saa'ilkan sidoo kale wuxuu leeyahay haddii ay zakaatulfidriga waqtigii lagu bixin lahaa ay dhaafto, yani ma soo qalayn karaa?
Qofka zakaatulfitriga waxaa la rabaa ugu dambeyn maalinta ciidda qoraxdu intaysan dhicin inuu dhiibo. Haddii intaas dhaafto oo dayacaad ay ku dhaafto waa dembi, lama ogola. Waxaana waajib ku ah in uu marka ugu horeyda oo bixi karo inuu bixiya khasab ah. Waa i dhaaftay, waa ka soconaa, ma suurtagelaydo. Waa dayn lagu leeyahay oo la rabo marka koowaad oo uu bixi karo inuu iska bixiyo.
Jazaak Allah khair. Saa'ilkan waa gabadhan, waxay joogtaa degmada Balcad ayay nagala soo xiriirtay. Magaceeda waxaa la yihahdaa Maandeeq Xuseen. Waxay leedahay janaabada qof kastoo muxuu ahaa isagoo habeenkii galay ee uu subaxdii uu ka qabaysanayay, maxay soonkiisa u dhimaysaa?
Waxba soonkiisa uma dhibi karto. Qofku hadduu habeenkii janaabo galo oo qubays waajiba lagu yeesho habeenkii oo waagu ku baryo isagoon weli qubaysan, soonkiisa waxba uma dhibi karto. Sidaas waxay ku xusan tahay xadiid ay soo warinayso Umu Salama iyo Caaisha ay soo warinayaan oo Bukhaariga iyo ay warinayaan iyo Muslimka, ayaa waxaa ku xusan inay yiraahdeen kaan Rasul sal alih wasalam yusbixu junuban min gayri ixtilaamin. Nabigu waaga u baryi jiray Isagoo janaabo qaba oo aan weli qubaysan, sababta uu janaabada uu qabana aysan ahayn inuu inta riyooday sidaas qubayska ugu waajibiyey. Waxay ka wadaan isagoo xaasaskiisa la dhaqmay isagoo aan weli qubaysan ayaa waagu u baryi jiray. Taas waxay tusinaya marka in qofku inta qubaysto salaadiisa tukanayo, wax dhibana aysan lahayn.
Aad iyo aad. Sidoo kale gabadhan waxayna weydiisatay, su-aalaheeda ku jira cadayga qofka uu cadaydo xilliga gelinka dambe, yani qofka maxay soonkiisa u dhamaysaa?
Soonka waxba uma dhibi karto. Qeyb culamada ka mid ah xoogaa waxay dhibsadeen ama karaahiye u arkeen in wixii gelinka dambe maalintii la cadaysado, iyagoo ka cararaya in afka maadaama caloosha faaruq tahay, gelinka dambe haddii la gaaro wuxuu yeelanaa xoogaa adoorihiisa isbedela. Isbedelkaas waxay leeyihiin in la zuuliyo waa karaahiyo, adiga arrin saasa. Laakiin culammada intooda badan waxay leeyihiin haba yaraatee karaahiyana maahan, soonkana haba yaraatee waxba uma dhibi karto arrintaas in la cadaysado waqti gelinka dambe.
Jazaak Allah khayr. Saa'ilkan wuxuu leeyahay qofka haddii isagoo sooman uu is yiraahdo war soonkii ma iska furtaa, marna ma iska daysaa, yani uu qalbigiisii shaki noocaas uu soo galo, wuxuu leeyahay sidaasoo kale haddii u dhacdo soonkii ma iga jabaya?
Maya, soonku kuma jabayo hadduu qofku is yiraahdo ma iska jabidis, ma iska jabidaa Ramadaanka maantay. Hadduu is yiraahdo waxba uma dhibi karo soonkiisa. Taradud uu ku dhaco, labalabeeyo, is yiraa ma iska afurtaa, ma iska dhaaftaa, waxba soonkiisa uma dhibi karto.
Okay, saa'ilkan wuxuu leeyahay salaatuleylka 11 ragco yani ma dukan karaa?
Salaatu leylka xadiid saxiixa ayaa wuxuu leeyahay salaatu leyli mathna mathna, waxaa loo tukanaa laba labo, intuu rabo ayuu qofku tukanaa, 20 ragco, 30 ragco, 50 ragco, intuu isagu awoodo. Hadduu 11 ragco tukado wax dhiba male, nabigu waa tukaday salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Hadduu 7 tukado, 6, 5 tukado, waxba dhiba male. Laakiin 11 gaara male, haddii Ramadaan lagu jiro iyo haddaan Ramadaan lagu jirin. Cadad ama tiro culamada islaam ka mid a ayaa waxay leeyihiin, culamada islaamka waxay isku waafaqeen in salaada habeenka la tukado oo salaatu leylka la yiraa oo taraawiixdu ay qeyb ka tahay, waxay ka tirsan tahay salaatu leylka, inaysan tiro go-an lahayn. Saas awgeed afarta madhab waxay qabaan in ay wuxu ka badan yihiin, tiro badan yihiin. Tusaalahaan madhabka Shaaficiyada iyo Xanbaligoo kale iyo baalkii Xanafiyadoo kale waxay leeyihiin 20 ragco oo waxaa la tukanaa taraawiixa tusaalahaan iyo 3 ragco oo witira, meesha Maalikiyadu 36 tukanayeen. Iyagana 36daas waxay ka keeneen reer Mako ayaa waxay samayn jireen marka taraawiixda la tukanayo, meeshii 20 ragca ay ahayd, 4 ragca marka la gaaro way soo dawaafayeen, haddana afaraa la tukanaa, way soo dawaafayeen. Marka afar dawaafaa ku jirta 20kii ragca dhexdooda, afar afar marka loo xisaabiyo. Reer Madiina waxay yidhahdeen inagu ma haysano Kacbo aan ku dawaafno, marka afar dawaaf kasta waxaan ku bedelaynaa afar ragco. 20kii ragco awal la tukanayay iyo afar meeloodoo min afara, 16, 36 ragcay ka dhigeen. Marka culamada islaamku saasay qabaan. Ko qofkii yiraahda 11aan tukanaa ama 13aan tukanaa ama 9aan tukanaa, wax ceeba male, wax dhiba male.
Jazaak Allah khayr, aad umahadsan tahay tore. Gabadhan waxaa la yihahdaa Fortun Ibrahim Nuur. Waxay leedahay anigoo soon la igu leeyahay ma soomi karaa wadaxa? Haddii aan soomana ma ajirkii ma heli karaa? Soonkiina miyuu labada miigu gudmi karaa, mise waxa kaliya waxaa leeyahay inaad soo gudid oo kadib aad wadaci soonto?
Sida fiican waa in marka hore soonkii waajibkaa wixii ka harsanaa la soomo, kadibna la soomo 6dii maalmood oo Shawaalka ka tirsaneed ama wadaca loo yaqaan. Laakiin qofku hadduu doorto in Ramadaankii dhaafay tartiib tartiibtiisa u qalleeyo, Laakiin lixdaanu maadaama bishan kaliya ay tahay uu lixdan isdhaafsiiyo, wax ceeba ma leh, sida culamada islaamka intooda badan bay qabaan. Waxaba yaraatee dhib ah oo ku jira male. Intuu wadaca soomo, wixii laga rabay oo soon waajibana tartiib tartiibtiisu usoo qallay karaa.
Jazaak Allah khayr. Daawadayaal, weli waxaan bartamaha kaga jiraa barnaamijkeenii su-aalaha Ramadaanka, oo ah barnaamij toddobaadla ah oo aad ka daawanaysaan Astaan Hidaaya. Waxaana barnaamijka bartiigu ah Doctor Cali oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed. Doctore, saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, anigoo liigu leeyahay soon, maalmo soonkii hore tagay liigu leeyahay, haddii soon kale uu yimaado isla markaana isagana aan soomo, isagana aan maalmo kasii tago, Ramadaankii lasoo dhaafay soomkiisa ama xukunkiisa muxuu noqonaa?
Haddii bisha Ramadaan maalmo kamida ay qofka dhaafaan oo kaba soo qaad safar uu ku jiraa ama waa jiran yahay, cudurdaar u haystay, isagoo awood u leh inuu maalmihii soo qalliyo, haddii Ramadaanka kale la gaaro, Qur-aanka daahirkiisu wuxuu sheegaa: "Man kaana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhra." Intii maalmood oo dhaaftay ayaa hadhowita laga rabaa. Laakiin tiro culimmada asxaabta kamida, odayaashooda sida Abu Hureyra iyo Ibnu Cabaas ay ku jiraan, ayaa waxay fatwoodeen haddii qofku uu si ula kaca uga tago qadihii isagoo awooday labada Ramadaan intuu dhexayda inuu sameeyo oo Ramadaan kale la gaaro, waxaa fuulaya ganaax, waxaa laga rabaa fidyo. Tusaalaan 5 maalmooda dhaaftay, shantii maalmood uu soo qalaynaa, isla markaasna waxaa raacay shan miskiin inuu quudiyo, ganaaxaasaa raacay. Laakiin hadduusan awood u lahayn ama uu jirana ama duruuf haysay, markaas lagama rabo. Sidaasna waxaa qaba culimmada fuqahada intooda badan. Qayb yaroo waxaa jirta culimmada kamida sida Imaam Abi Xaniifa oo isagu leh maalmihii bisa laga rabaa, laakiin sida aada moodo inay raajixa tahay, taxadarkana aada moodo inuu ku jiro, waa sida jumhuurtu ay qabto oo ah Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo ay qabaan in maalmihiina la soomo, isla markaasna fidyadiina la bixiyo.
Aad iyo aad, jazaak Allah khayr. Gabadhan waxay joogtaa dalka Thailand. Waxay leedahay, waxaan rabaa inaan idin weydiiyo laba su-aal inaan culimada weydiiyo. Su-aasheeda kood waxay leedahay, bariiska ma lagu bixin karaa zakaatulfidriga? Imise kiilaana la bixin karaa?
Bariiska zakaatulfitri waa lagu dhiibi karaa. Qiyaasta 2 kiilo iyo 60 garaam meelahaas ama 40, ay qoloba si ay ku qadaraan. Adiga meelahaas wixii ka bilowdo hadday dhiibto way ku filantahay. 200 iyo tusaalahaan 2 kiilo iyo 60, 600 oo garaam ama 2 kiilo iyo 400 oo garaam. Hadday 300 garaam gaarsiido waaba kasii fiicanta. 2 kiilo iyo baroo kale, 3 kiilo hadday ay dhiibto waa sida ugu fiican.
Aad iyo aad. Sidoo kale waxay leedahay isla gabadhan su-aasheeda, waxay tiri, waxaan ku noolahay dalka dal muxuu ahaa aan islaam ahayn. Mararka qaar waxay tiri dadka waxaa la siiyaa cunooyin kala duwan, cunooyinka waxaa ku jira bariiska oo kale ka mid ah. Marka bariiskaas ay dadkaas gaalada ayna siiyeen, zakaatulfitriga ma ku bixin karaa?
Jawaabtu waa haa. Qofka heli kara isaga iyo dadka uu mas-uulka ka yahay, sida ilmihiisoo kale iyo xaaskiisa, wixii ay quudan lahaayeen maalinta ciidda wax ka badan qofka haysta, asaga baahidiisii wax ka badan qofka haysta, zakaatulfitriga inuu dhiibaa laga rabaa. Ma la fiirinayo isaga dad miyaa siiyey mise isagaa soo gatay, ma la fiirinayo. Waxa uu hayo haddii baahidiisii ay ka badan yihiin, zakaatulfitriga uu ka dhiibaa. Bariiskana waa lagu dhiibi karaa zakaatulfitriga.
Jazaak Allah khayr. Tor, inta badan waxaa dhaca, qofka waxaa laga yaabaa in uu zakaatulfitriga uusan awoodin. Waxaa laga yaabaa qof kale inuu siiyo zakaatulfitri oo la yirahdo adiga qaado. Mararka qaar waxaa dhacday in qofkii uu qaado, qofkan uu siiyo, uu iskaga bixiyo, kan uu ka bixiyo, halkii yaa laga yaabaa in dhowr ruux inay iskaga bixiso. Arrinta ayada shareecada maxay ka qabtaa?
Zakaatulfitriga qof miskiina marka isaga zakaatulfitri la siiyo, isagu zakaatulfitri ma bixinayo, isagu waxba ma haysan. Hadduu isagu wax badan helo oo isaga ka fara badan, markaa zakaatulfitri waa dhiibi karaa. Laakiin Isagoo hadduu 3 kiilo soo helay, saddexdii kiilona isagu u baahan yahay, zakaatulfitri isagu ma laga rabo. Inuu daynsadana lagama rabo. Hadduu fakri yahay is yiraa dadka ha ka harin oo isagu adiguna zakaatulfitri dhiib, isagana lagama rabo oo diinta uma dirin.
Tore, saa'ilkan kale wuxuu leeyahay zakaatulfidriga tusaale ruux yaan rabaa inaan siiyo, ruuxiina marka ruux markaa ila jooga maaha. Tusaale wuxuu leeyahay ruuxii waan la xiriiray, telefoonku kala xiriiray, wuxuu yidhi waxaan kugu talagalay inaan ku siiyo zakaatulfidriga oo intaasoo ruux. Ruuxii kale wuxuu yidhi waan kaa guddoomay, waa mahadsan tahay, ii hay, anaa kuu imanaya. Marka waxaa dhacay soo yiri marka qaar in qofkii 2 maalmood ama inuu kaa maqnaado. Arrinta ayadaa maxay diinta ka qabtaa?
Zakaatulfitriga laguma milkiyo taleefon laysugu sheegay in zakaatulfitri loo hayo. Zakaatulfitriga qofka la siinayo waa in lagu wareejiyo oo isaga milkigiisa noqoto. Markuu isagu guddoomo oo wixiisii qaato, hadduu rabo gurigaaga ha dhigto, isaga jirtaa, hadduu rabana meel kale ha dhigto. Laakiin taleefon in loogu sheego in zakaatulfitri loogu talagalay, sidaas zakaatulfitri ma ku baxaydo. Waxaa la rabaa waqtigii loogu talagalay intuusan dhammaan ka hor waa in la siiyo dadkii mudnaa zakaatulfitriga.
Jazaak Allah kheer. Daawadayaal, waxaan isla soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena su-aalaha Ramadaanka oo barnaamij toddobaadla aad ka daawanaysaan Astaan Hidaaya. Tore, ugu dambeyntii zakaatulfidriga yani waqtigee ugu habboon qofka uu bixin karaa?
Sida ugu fiican maalinta ciidda intaan la tukan subaxii inuu dhiibaa qofka ugu fiican. Laakiin qofku haddii uu ka cabsanayo inuusan subaxaas ciidda uusan haleeli karin subaxa hore, hadduu galabkii dhiibo wax balaayo badan ma lahan, culimmada islaamka intooda badan siday qabaan. Hadduu rabo wuxuu sii dhiibi karaa intaan la gaarinba maalinta ciidda. Tusaalahaan 5 maalmood markay ka dhimanta oo kale wuu sii karaa dadkii masaakiinta ahaa dhowr maalmo ka hor ama bishaan Ramadaan dhexdeeda waa lasii dhiibi karaa zakaatulfitriga, wax dhibana ma lahan.
Inta badan tore waxaan maqalnaa marka laga hadlayo zakaatulfidriga dadka in ay leeyihiin hebel qofkan waa qof wax haystee, yani qofkan oo kale zakaatulfitriga zakama kuma kacdo qofkan oo kale, dad saas inta badan ku hadaaqaya. Qof iska oo muxuu ahaa noloshiisii ama duruufo gaar iska haysto laakiin aan miskiin ahayn, qof hadduu zakada fitriga la siiyo maxay dhibaysaa?
Qofka zakaatulfitriga la rabo in la siiyo waa qof kaba soo qaad wixii uu u baahnaa aan heli karin maalintii, ama aan waxbaba haysanba, laakiin qof heli kara wixii uu ku noolaa lahaa, laakiin duruufo kale ay haystaan, baabuura ka jaban, ilmaha isbitaal uga jira, jaamacaddii lacagteediyaa laga rabaa. Saas haday tahay zakaatulfitr lama sii karo. Laakiin qofka miskiinka oo afkii gacanta isla waayey oo wuxuu cuno aan haysan, kaasaa loogu talagalay. Dadka fuqarada ama waxaan ku filan haysan ama aan waxba haysan, dadkaasaa loogu talagalay zakaatulfitriga in la siiyo. Dadka baahiyaha kala qaba waxaa jira meelo badan oo shareecadu ay ugu talagashay in iyaga laga kaabo, sida tusaale ahaan zakada kale oo zakaatulmaalka la yidhaah, awqaaftoo kale haddii iyagoo kale ay ku jiraan, sadaqada sunnada ah, meelo badan oo kale waxaa jira looga talagalay in dadka jilicsan oo mujtamaca ku jira loogu talagalay in lagu kaabo oo wax loogu taro. Laakiin zakaatulfitrigan waa wax loogu talagalay waqti kooban iyo dad gaar ah iyo duruuf gaar ah.
Tor Cali, dabcan ugu dambeyntii mararka qaar waxaa dhacda zakaatulfidriga dadka inta badan ku nool dalalka Yurubta oo kale waxay sameeyaan dhaqaale ahaanay usoo bixiyaan, dad waxay usoo wakiishaan jooga dalkii oo kale inay intay markaa raashinka ku iibiyaan ay siiyaan. Taasoo kale ka waran?
Wax dhiba ma lahan in dadka dabadda jooga ay soo wakiishaan dad dalka gudihiisa jooga, lacagta usoo diraan, dadkaas ay zakadii diyaariyaan, kadibna ay ku wareejiyaan dadkii mudnaa oo dalka jooga. Wax haba yaraatee dhib ah iyo wax ceeb ah leedahay lama arko.
Tor, naqli ma lagu sameyn karaa tusaale magaaladan oo kale, tusaale hadda waxaan joognaa magaalada Muqdisho oo kale, in laga qaado oo Hargeysa ama aan Beledweyne aan geyno kale zakaatulfitrigii, Taa ayadaa ka waran.
Zakaatulfitriga sida loogu talagalay waxaa waaye dadka baahan oo jooga meesha qofka zakada dhiiba uu joogo. Haddii la waayo ama aysan fududaan oo kale, markaas meel kale in loo diro dhib male. Waa dhici kartaa qofka hadduu haysto kale dad aad u tabaaleysan oo ehelkiisa, laakiin aan magaaladan joogine meel kale jooga, hadduu siiyo balaayo badan ma laha. Laakiin waxaa loogu talagalay zakaatulfitriga in la siiyo dadka jooga meesha uu joogo qofka zakada dhiibayo.
Aada mahadsantahay. Ugu dambeyntii, Doctor Cusmaan, inta badan waxaa dhaca dadka waxay aada ugu mashquulaan markii lasoo gaaro gabagabada bisha barakeysan Ramadaanka, ciidihii iyo diyaargarowgii yaa in badan lagu mashquulaa. Waxaa dhaca dadka in marka ay sahwiyaan ama ay iska fududeystaan zakaatulfitriga. Ugu dambeyntii, maxaa dardaaran usoo jeedinaysaa?
Waxaan dardaaran usoo jeedin lahaa zakaatulfitriga waa waajib aysan ahayn qofka muslimka inuu fududeysto ama uu hilmaamo. Waxaa lagu hilmaamahuna xataa waxaa laga yaabaa inaysan sunno ahayn. Marka waajibkaas inaan la hilmaamin ayaan kula dardaarmaa. Midda labaad, waxaa u baahan zakaatulfitriga dad laga yaabo inaysan saaka quraac helin, inaysan maanta qada meel ku ogeyn, caawa cashadeedu ayba kasii fog tahay. Marka daahista uu la daahayo waxaa laga yaabaa in dad badan ay xanuun badan ay ku hayso arrintaasu. Marka dadkaasuna si ay wax u helaan, isaguna uu waajibka isaga rido, waxaan kula dardaarmaya inuu zakaatulfitriga waqtigii loogu talagala dhiibo. Hadduu isleeyahay maalmahaas amaad mashquushaana, bisha Ramadaan tusaalan dhammaadkeedoo kale, maalmaha u dambeeyo ama 10-ka u dambeeyo o kale hasii dhiibo oo ha siiyo dadkii mudnaa. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr. Kaasi wuxuu ahaa Doctor Cusmaan Cali Faarax oo marti ku ahaa barnaamijka Su-aalaha Ramadaanka, oo ah barnaamij toddobaadla ah oo aad ka daawanaysaan Astaan Hidaaya. Aad ayaan uga mahad celinaynaa Doctor Cusmaan sida qiimaha leh ee uu runtii ummadda iyo bulshada Soomaaliyeed ugu qaadaa dhigay su-aalaha aad soo dirsateen. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Dabcan barnaamijka waxaa kuu furan insha Allahu tacaala inaad la soo xiriirto nambarka WhatsAppka ayaad wixii su-aalaha inoogu soo diri doontaa inta ay socoto bisha barakeysan ee Ramadaanka. Waxaa barnaamijka soo saaray halkaana idinkala socodsiinay anigoo ah walaalkiina Cali Maxamed Jeelle. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaa sidaas nabadgelyo.